Xuruubtan caalamulislaami ka dhacday iyo dagaaladan ka dhacay, dad badan oo muslimiina Maraykan tegey, waad ogtihiin, qaxooti badan baa jooga. Marka waxay isku dayeen inay qaxootigaana ay ka dhex shaqeeyaan oy diinta ku dhex ay nasraaniyada ay ku dhex faafiyaan. Waxaan garanayaa 2015kii maraan magaalada Minneapolis aan 2 bilood in ku dhow aan joogay, ayaa masaajid ku yaalla suuqa Soomaalida, dhowr suuq baa ku yaalla, laakiin ka ugu weyn oo Karmel la idhaahdo, ayaa niman caddaan oo nasaaraha ayaa ku dhex wareegi jiray suuq. Dukaano fara badan baa ka furan Soomaali, maqaaxiyahoogii, dukaanadoodii, waxoogii o dhan, meheradoogii. Waa meel dee waa Muqdisho yar baa la yidhahdaa. Waad la tacajubsa haddaad aragto. Markaa niman nasaara ku dhex wareego caddaan oo doonaya inay Soomaalidan maxay ku faafin. Waa wada isla, waa dumar wada xijaabanoo, maasha Allah calayhim. Dukaankaygaasay la soo dhex fadhidaa, xijaabkaygaa weyn, tafsiir iyo cajaladihii culimmada af Soomaaligana way dhegeysanaysaa. Maxay ku faafin? Marka habeen baa anagoo salaaddii cishaay tolan, maqrib, bayn almaqrib cishaa, xilliga hore kaleed baan filaya ama bacd alcishaa, anagoo masaajidka fadhinaa ayaa waxaa laygu yidhi, "Maxamedow, niman baa jooga halkan nasaare ah oo ku soo noqnoqda suuqa, oo bal u yeedhaa nimanka." Yidhi waa niman dhalinyara. Masaajidkaanu saa aanu u dhex fadhiisannay oon wada hadalay. Dabcan waxaan ku wada hadalay dee waxay ahayd diin iyo islaamnimo dee wax isku sheeg bay ahayd. Kursigan sheekhayna u dhibe, Sheekh Jaabir geeya kursigan. Allah yaxfadka. Waxaa dhacday markaa, ikhwaani, waad aragtaa siday u dhex socdaan suuqyadii muslimiinta, siday u dhex socdaan suuqyadii muslimiinta waad aragtaan. Magaalada anuu deganaayo, Portland la yidhaha, ayaa waxaa aan ogaanay, Islamic Centerkaan ujeedaa, waxaan ogaanay nin Maraykan ah oo isagii xaaskiisa iyo dhowr kaloo isku xidhan yihiin ay Soomaalida ka dhex shaqeeyaan. Daba waxaa jira dad badan oo in Mombasa iyo Soomaaliya, Nairobi iyo Kenya ka mid af Sooxiliga yaqaano aad u fara badan. Marka xaaskiisa waa gabadh cad, isaguna waa nin cad weeyaan. Xaaskiisa ayaa aabbaheed baa baadari ka ahaa muddo badan East Africa, weliba Tanzania ahayd baan filaya. Tanzania uu baadari ka ahaa. Ila nimankan waa niman ishibeenaya weeyaane, way u go'ayaan. Carruurtiisna halkaasuu ku korsaday. Marka inantiisan oo ninkan kiristaanka nasraanigu qabaa ayaa af Sawaaxiliga ayaa fluent bay ku ahayd, caadi ugu hadlisay sidii qof Sawaaxiliga ugu hadlisay. Dad badan oo Soomaaliya oo af Sawaaxiliga ku hadlay ayaa joogay magaalada weliba. Marka iyadu dumarka Soomaalida ka dhex shaqayn jirtay. Bal inta ku fiirsada. Waxaanu ku ogaanay, waa la ii soo sheegay wadaadadii masaajidka, mar xilli summer ahayd ayaa inamo muslimiina ayuu ninkani, waan xustaa magaciisi, Mike baa la odhan jiray, ayaa wuxuu sameeyey barnaamijyuu sameeyey waxyaabaanu u baahnay inaynu dhalinyarteena aynu ku dadaallo. Wuxuu u samayn jiray in ciyaalka Maraykan waxay jecel yihiin basketballka, hooping baa la yidhaha, aad bay baasha ay ugu ba'an yihiin. Barnaamijyo program basketball iyo dee markay dhammaystaana uu waxyaalo cunayro mar waxaa siinaayo garamadii inuu soo iibiyey tiimamkii. Markaanu ogaanay ayaanu dee dhalinyartii aanu ku dhex dhacnay. Alxamdulillah, waanu ka ridnay barnaamijkiisa uu soo khidadeeyena. Dee dadkii masaajidka joogay way kala tuureen, alxamdulilah. Laakiin xaaskiisu maxay qabanaysay? Maadaama af Sawaaxiligii taqaano, dumar badan oo Soomaalida af Sawaaxiligu ay ku hadlaan oo dhinacaa ka yimid Kismaayo ilaa Mombasa ilaa Nairobi ilaa Kenya ilaa Tanzania, af Ingiriiskiina dee ay qaarkood garanayaan, ayaa marka dadka qaxootiga ay yimaadaan ayaa waxay u samaysay barnaamij ay kaga caawinayso waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee qof walboo Maraykan ku cusub ugu baahan yahay. Maxaa ka mid ah? In luqadii af Ingiriisiga la baro, ilan dumar baa jira. Markaa bal u fiirso, bal wadaaddo u fiirsada. Waxay ogaatay in dumar badan oo muslimiini oo dee xijaabani dee inay college tagaan oo ay rag dhex fadhiistaan aanay doonayn. Qaar bay guryaha ugu iman jirtay. Can you believe that? Hal tusadiqu hada? Juhdiga ay wadaan iyo inay iyagu ay isbedelaan, waxyaabaha qaarkood ay isbedelaan, sidii maxay toley ay dadkan ay u kasban lahaayeen, siday dadkan ay u kasban lahaayeen. Waxay beri jirtay af Ingiriisiga, basic English. Waxay ka caawin jirtay driving license-ka. Iyadaa beri jirtay sida gaariga loo kaxeeyo. Ile Maraykan gaari la'aan ma shaqaynayso. Noloshaadii baa noqonaysa nolol aan dee si qofka aan Maraykan gaari kaxayn taqriiban dee waa qof curyaana weeyaan. Noloshaadi baa ku xidhan gaariga sida loo kaxeeyo, license-ka In driving license-ka sida loola soo baxo, waxyaa badanoo saasay ka caawin jirtay. Maxay ugu jeedaa? Waxay u jeedaa in dadkan ay mawado iyo naxariis iyo caawitaan ay caawisay ay ku kasbato. Dadkani waa dad imtixaana weeyaan. Waxay iyadu is leedahay, talow maalinuun dumarkaasi laba ka mid a ama saddex ka midii inuu qalbigoogu isbedelo, uu yidhaahdo, "Warde dadkani dad xun ma aha, soo tanna caawinaysaa, soo tan wax nala qabanaysaa," dabeetana ay halkaa ay ka galaan. Markaasi taasi mid weeyaan waxyaabaha mu'tamarka in lagu qabtay ee ka soo baxay. Masale kalea jirto ay mu'tamarka kaga hadleen, waana mas'alo yacni bini'aadnimada lid ku ah, laakiin xumaantooda aawadood iyo cadaawadda iyo colaadda ay islaamka u hayaan aawadeen way qarsan kari waayeen. Bunuudda diraasada ay soo saareen idiin sheegayna way ku jirtaa. Maxay tahay? Waxay idhahdeen kawaarista dabiiciga, natural disasterska ee dunida islaamka ka dhaca, ama ha noqoto duufaanno dhacay, abaaro dhacay, dagaallo dhaco ay dad qaxeen, intaba waa inaynu uga faa'iidaysanno sidii aynu diinteenna ugu dhex faafin lahayn dadka muslimiinta. Sababtaasaan u idhi waa waqaaxad weeyaan inaad qof doonaysid inaad cunto aad siisay aad diintiisii aad ku beddesho. Marka meel kale ay u soo maraan ilmo sii dhimanaya oo boggii calooshii ay isku dhegeen, hooyo ay diifi hayso oo gaaja ay dilayso, ilmahaygina uu ku ag bakhtiyaayo, ayaa waxay doonayaan inay jeex roodhiya, jeex roodhiya inta afka u gelin ay idhaahdaan, "Ilaahay Ciise ahaa ayaa ku siiyey." Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Haddaad masxi aad ku samayso caalam alislaami maanta kawaarista ka dhacdo oo dhan, waxaad arkaysaa in istiqlaal ay ku sameeyaan, istiqlaal inay ku sameeyaan, meelo aanay muslimiin gaadhinna ay gaadhaan. Waxaan garanayaa siddeetanadii mu'tamar aad u cajab badnaayoo aad uga faa'idaysana, culamo badan aanu kala kulannay, oo sanadkiiba mar la samayn jiray, wuxuu socon jiray ilaa 5 cisho. Siddeetanadeed markaan ardayga ahaa ayaa mar baa waxaa mu'tamar ka soo qayb galay Doctor Cabdiraxmaan Sumayd, dhakhtarkii Kuweytiga ahaa ee noloshiisoo dhan u hibeeyey Afrika u hibeeyey. Xaaskiisii markii dambe kaxaystay, kaymaha galay, dee isbeddelay. Dee dhakhtar buu ahaa, nin dhalinyaro berigaa waan garanayaa. Wuxuu keri karaayey inuu dee noloshii khaliijiyiinta uu Kuwait kaga noolaado, lacag badan iyo adduunyo badan iyo daaro qurux badan uu iskaga dhex noolaado. Laakiin waxa weeyaan damiirkiisaa siin waayey inuu ka aamuso shuqulka tansiiriga ah ay nasaaradu ku hayaan Afrikada madow ay ku hayaan. Wixii bu iskaga tegey. Jaza Allah khayr, xaaskiisuna way ku taageertay oo way isgarab taagtay nolosha adag ee kanaacadu ay cunayso, ee ma garanaysaa mararka qaarkood kaymo in khatara ay dhex gelayaan ay kula noolaatay. Taasina waa risaalaan u diraayo gabarh walba oo xaas u ah sheekh ama daaci diinta u shaqaynaya, inaanay maalinna ku odhan, "War dee ma waxa weeyaan, ma annagaadna qabtaa mise waxaad qabtaa in dacwaddan iyo masaajkan baad qabtaa?" Gabarh baan garanayaa Kanada aheedoo wadaadkeyga ayaa aad Islamic Center Kanada ku yaallay aad uga shaqayn jiray. Way odaygii way dhibtay, markii dambe ku tiri, "Dee nio kala dooro dee, ama anigay dooro ama dee meeshan aad xarunta islaamka leedahay waxbaan ka wada hadleeda, kala dooro, labadeedana wada qabi mayside." Waa khata weeyaan. Walaasha muslimadda ee diinta fahansan waxaynu doonnaa inay iyaduna daaciyad noqoto, ninkeygana hadduu sheekh diintii wadaa oo tafsiirkii akhriyaaya oo islaamkii faafinaya ama dee daaci diintii ka shaqaynaya, ilan ducaad baa jirta aan ma garanaysaa dee aan iyaguba diintii ku dhex jira ama camal ikhaasiya wadaa, waxaa walaasha muslimiinta looga baahan yahay in ay ku taageerto oy weliba dafcido sidii dumarkii salafka Ay dafcido tiraa wad, insha Allah biidni tacaala, intaynu adduunyada kaga raaxaysan lahayn, jannadaynu kaga raaxaysan lahayne, raaxada adduunka inagu dhaaftaana, jannadaynu insha Allah ku barwaaqaysan inaynu ku mashxaradi aan kugu mashxaradi doono, ay tiraahdo. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan qisuu mar ka sheekeeyey, waana fadhiyey maalintaasi mutamaradii Raabita Shal Muslim Carabi ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, mar baan go'aansaday buu yidhi inaan lilaahi aan u tago meel aan de markaa wuxuu ahay mandaqadu doonaya waa mandaqo dad diimahan wathanigaee Afrikaanku ay rumaysan yihiin. Wuxu yidhi, waxaan ku tashaday inaan tago mandaqad aan qof iiga horreyn, sidaan Ilahay ugu dhawaada camalkaasi. Saa waxaa la ii sheegay dadkii muslimiinta dee nala joogay buu yidhi, ayaa waxay sheegeen meel kayna oo dee dad yaryar, dad Afrikaan oo qabaa'il yaryar unbaa ku nool, laakiin lama degaana waa keynba, gaadhina laguma gaadhaa la yidhi, gaadhina laguma gaadho. Oo maxaynu samaynaa? Diyaarad kireysatay, helicopter kirayso, ha ku qaada helicopterku, keynta ha kuu dhex dejiyo, dee waa adigiyo qabaaisha Afrikaanka iyo dee libaaxyada iyo Shabeellada meesha ku nool. Waa tegiya buu yidhi, waan tegiya si aan u caga dhigo meel aan diinta Islaamka hore loo gaadhsiin. Bal dadka hamigooga, ikhwaani, hamigooga. Innagana muslimiin baa inala nool, gaalaa inoo timaada. Bal nimankan Afrikaanka mise madaaristeennii joogay wada kiristaankaa ee carruurteennii influenceka ku samaynaya, maynu barnaamijyo u samayno, maynu dacwada gaadhsiino, maynu bedelno? Qaar baa u furan. Inan baa lai sheegaya Maraykanoo halkan joogtay, waay islaamkiiba jeclaatay, markii dambena inan Soomaaliya guursaday, inan Soomaaliya ayaa guursaday. Dad badan ba haddii loo sheego aqbalaya. Waayahay, Doctor Cabdiraxmaan dee helicopterkii aad wuxuu kaxaystay oo diyaaradda yareed keyntii baa la dejiyey meel tuulo yaroo ay joogaan dad qabaa'il Afrikaani. Wuxuu yidhi, wayaa lilcajab, waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan ugu tago ii soo horreysay islaan nasraaniyadoo baadariya, maaha qof dhalinyaro maaha, islaan weyn bay ahayd buu yidhi. Hataa waxaan filaya inuu yidhi malaha iminka daagiradu haddaynay khiyaameen 70 jiray meelaha gaadhay. Oo yaabay buu ku leeyay, 70 jir, islaan da' weyn oo nasraaniyada oo reer galbeeda ayaa iga horreysay meesha. Dee waa kii hawshii bilaabay, kumaankun masaajid dhisay, kumaankun dadii ay maxay toleeyihiin ay ku muslimeen gacantiisa, islaamka Afrika ku dhex faafiyey. Marka waxaan u jeedaa ikhwaani, saasay nimankani waxaasoo dhan ay uga faa'iidaysanayaan. Mutamarkaasina saan ku yidhi waan idiin sheegay buugga laga qoray iyo in tawsiyaadka ka soo baxay way qoran yihiin. Marka inaad dib loo diraaseeyo oo loo akhristo si aynu, waayo ikhwaani, markaad mu'aamaraadka cadowgaaga markaad akhrido eed fahamto, wallaahi waxa weeyaan waxaa odhanaya, war maxaa meesha idhiganiyow, maxaa meesha idhigay, maxaan diinteedan aanan ugu shaqaynayn, maxaan ugu koobsanayaa salaadan tukado iyo cimro aan sanadkiiba aan mar soo cimraysto, maxaan ugu koobnaanayaa intan? War diintu mayna rag u baahneen, diintu mayna dumar daacida u baahneen? Haddii saxaabadii aanay meel kasta gaadhin, miyay maantayna soo gaadhi lahayd?